Doorkii beesha caalamka ayaa la gaaray. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weliba canaan ayaa lagala duldhacay. Waxaa sidaas loo gelaya, ogow, ma aha shakhsi iska caadiya oo yaanyo goobagoobeeyo ama ganacsado iska yaryar oo markaasi reera tabareeda mah. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda dhammaa ee Soomaaliya. Si weyn ayaa loo canaantay, sida xogtu ay leedahay, isaga oo dhowaan ka yimid Baydhabo, markab shidaala Muqdisho ka diray ama kii shidaalka qodayay ka diray. Xaalkiisa u fadhiyo ayuu taleefon kaga soo dhacay Xalane. Wax ka yar 40 daqiiqo ayuu kaga jawaabay, isaga oo madaxtooyada si halhaleela uga baxay, islamarkaana tegay Xalane. Waxa uu halkaas kula kulmay safiiro iyo madax Qaramada Midoobey ka tirsan, si gaara kan Midowga Yurub, ka Maraykanka, midka UK iyo ninkii xilka laga wareejiyey ama xilka laga qaaday ee Congo loo wareejiyey laakiin diiday inuu xilka ka dego, waa Ambassador James Swan, xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu la kulmay kulankaasi, kulan noocee abuu ahaa, saacadaha uu qaatay, waxa laga wada hadlay iyo canaanta lagala duldhacay Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyo xogtaas oo dhammaystiran oo kulankaas la xiriirta ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegaynaa oo aad markaasi ku daawan doontaan, dhagaha faraha gasho ayaa ka dhacaysa subax dhowna waa aad yaabi doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in maalinta beriya oo ku beegan 12-ka Abril uu ka dhaco bandhig ciidan oo aan inaba caadi ahayn. 12-ka Abril, maalinka ciidanka xoogga dalka ayay ku aadan tahay ama ay ku beegan tahay. Waxaan la suuraysan karin ayaa dhacayaa laleeyahay. Soo saarista shidaalka kadib muxuu noqon doonaa aayaha Soomaaliya? Warbixin gaara oo ka hadlaysa ayaan ku hayaa. Heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waan isla eegaynaa. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channelka cusub tahay, codsiga annagu waa inaad subscribe soo tiraahdo oo aad ku soo biirto, like saarto muuqaalka, una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa looga yeeray gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana u yeeray Ambassador James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xogta aan helayno waxay leedahay madaxweynuhu si deg deg ah ayaa markaasi loogu yeeray, amarkiina waa uu qaatay. Isla markiiba gaarigiisa gacantiisa ayuu ku kaxaystay, wuxuuna tegay xerada Xalane. Shilay albaabada u xiran yihiin oo uu joogo safiirka Maraykanka, kan Midowga Yurub iyo midka UK oo lagu taray Ambassador James Swan ayaa lala galay. Madaxweynuhu saddex faraa loo taagay. Waxaa la yidhi: doorasho miyaad qabani? Dastuurka miyaad ka joogi? Duulaanka maamul goboleedyadana ma joojinayo mucaaradka? Saddexdaa haddii lagaa helo, Xasan, waa aad badbaadi. Laguma xayirayo, dhaqaale laguma diidayo, xanibaad laguma saarayo, Qaramada Midoobay ku taageeraysaa. Laakiin haddii saddexdaasi aad joojin weyso, waxaad noqon doontaa, baa la yidhi, xabsi guri. Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii isaga mucaaradka ku raaxaysto oo uu lahaa "Who are you?" Kumaatiin uu lahaa, isagaa la yidhi "Who are you?" Markiis weliba si weyn ayaa loo canaantay. Ninka sidaa loo galaya hadda ogow, ma aha qof iska caadiya, waa madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliya. Wuxuu ka turjumaya aniga iyo adiga i daawanaya. Waa madaxweyne astaan ummadeed ayuu xambaarsan yahay. Waxa sidaas u galayana waa rag ajnabiya oo qaata canshuurta dadka Soomaalida ah iyo magacooda waxay kusoo dawarsadaan intuba. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa markaasi la sheegay in uu aada uga gelgishay qodobada lasoo hordhigay iyo sidoo kale in uu ka xun yahay waxa dhacay. Waxaana uu sheegay in saaxiibadii siyaasadeed uu dib kala soo tashanayo, uuna kusoo akhbaar celin doono xubnaha Qaramada Midoobey. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu hayo wadadii sharciga ahayd, doonayo inuu Soomaaliya ka qabto 58 sano kadib doorasho qof iyo coda oo haddaba ay dhacday oo meelaha qaar ay ka dhacay, sida madaxweynuhu ku faanay. Sidoo kale in ay ka dhacayso Hirshabeelle iyo Galmudug, uu rabo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo 30 maalmood kadib, Qaramada Midoobena taageeradeeda uu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu Qaramada Midoobey xusuusiyey in mucaaradka aysan wax xila ka hayn Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba anigaa la ii doorta, anigaa madaxweyne u ah, anigaana wax layga weydiinaya, waase iga akhbaar sugaysaan, ayuu yidhi. Gaarigiisa ayuuna dib usoo kaxaystay, wuxuuna kusoo laabtay madaxtooyada qaranka, sida xogtu ay leedahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxoogaa geesinimo ah iyo indha adeeg ayuu muujiyey intii kulanka uu socday, oo aad baqdan uma muujin, sida xogtu ay leedahay. Laakiin madaxda caalamka qaabka ay u hadleen ayaa ahaa wax laga xumaado, sida ay xogtu sheegayso. Ma aha markii koowaad ee xubnaha Qaramada Midoobey ay u yeeraan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale madaxweynuhu loogu yeeray oo Xalane loogu wacay, wax u muuqda canaan lagu sameeyey. Weliba xubnaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan Ambassador James Swan, uu markaasi madaxweynuhu dhowr jeer canaan kala duldhacay.
Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma u dhega nuglaan doonaa? Dareen cabsile ma geli doonaa? Mise wuxuu sii ahaan doonaa Xasankii uu ahaa, go-aanadiisuna sidiisii ayay usii ahaan doonaan? Lama oga waxa iska bedeli doono, laakiin wixii wara ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Berri oo markaasi taariikhdu ay tahay 12-ka Abriil, maalin Axada, maxaa ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in maalinka beriya oo ku beegan 12-ka Abriil uu ka dhaco bandhig ciidan oo si weyn loo soo abaabulay, kaas oo lagu xusayo sanad guurada aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid ka duwan kuwii hore, iyadoo lagu soo bandhigi doono awoodaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qaybgeli doona gaadiidka dagaalka sida dabaabaadka iyo taangiyada culus, kuwaas oo muujin doona awoodda dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan si loo muujiyo horumarka iyo diyaargarowga ciidanka ee dhinaca difaaca wadanka Soomaaliya. Haddii la ohan jiray malaha ciidan iyo cudud ay isku hadlayso, waa laga baxaya baa lagu leeyahay. Dhanka cirka waxaa la filayaa in diyaaradaha dagaalka ay qeyb muhiima ka qaadan doonaan bandhigga, iyada oo markaasi la qorsheeyey in la arko diyaarado casriya sida kuwa F-16, T-129 Attack iyo TB2 diyaaradaha la yidhaahdo, iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo sameyn doono duulimaadyo soo jiidasho leh, iyaga oo calanka hawada ku lali doono, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay sidaa mid mid ugu soo daadan doonaan, sida xogtu leedahay. Si lamida nidaamka difaaca cirka ayaa markii ugu horeysay taariikhda ciidanka xoogga dalka dhoolatuskan qayb ka noqon doonaan sida uu qorshuhu yahay. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona bandhigan, iyaga oo sameyn doona socod ciidan iyo tababaro muujinaya nidaamka iyo kartida ay leeyihiin. Bandhigan ayaa la filayaa inuu noqdo dhiiragelin una noqdo shacabka Soomaaliyeed ee 40-ka sano ku dhowaad dowlad la-aanta ku jiray, islamarkaana wuxuu muujinayaa dib u dhiska iyo awoodda ciidanka qaranka. Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinkan waxa uu markaas ku muujinayaa baa layidhi farxad. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wasiirka ka yahay Doctor Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi qayb weyn oo lixaad leh ka qaadan doonta baa layidhi bandhigga noocan oo kale ah in uu dhaco. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay sameynaysay soo kabasho dhinaca ciidanka ah, iyada oo isbeddel weyn laga dareemayay ciidanka, ayna qoranayeen dhallinyarada da-da yar ee aqoon-yahanka ah, hadday yihiin kuwa markaasi waxbarashada heerkeeda koowaad haysta iyo kuwa ka sarreeya intuba. Waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka qiyamkiisii iyo sharafkii uu lahaa mar kale uu dib u soo laabanayo.
Ayuuna amar qaataa. Waad ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa waxaa jiro laba ciidan. Ciidan waxaa la yidhaahdaa daljire iyo danjire ayaa jira. Dowlad marka la yidhaahdo, labada ciidan oo ay leedahay ay ka mid yihiin. Daljire waxa waaye ciidanka hubka sita, danjirena waa safiirada iyo diblomaasiyiinta. Qori ma wataan, laakiin dowladnimada ayay waxay ku difaacaan afkoodii iyo qalinkoodii ayay ku difaacaan. Halgankaasi wuxuu ahaa mid lagu badbaadiyey midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana lagu ilaalinayay sharafka iyo karaamada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo kan guud ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin jidkii dheeraa ee aan soo marnay oo aan lugta ku soo marnay wuxuu ahaa jid halbowle u ahaa dhaqaalaha iyo horumarka deegaanadan reer Koonfur Galbeed, oo kaas oo xirnaa muddadii 15-kii sano lasoo dhaafay, uu kontroolayay ama gacanta ugu jiray cadowga guud ahaan dalkan maaragtay ku habsaday. 15 sano oo xirnaa cadowga ummaddan waxay ahayd waajibaad in la xureeyo, la isku furo, lana mideeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Furitaanka iyo isku xirka waddada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo wuxuu noqday astaan muujinaysa dib u soo kabasho iyo isku socodka rajada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midka reer Koonfur Galbeed. Waxaan mar walba aaminsanahay in ilaalinta dowladnimadu ay tahay muqadas, midnimaduna ay tahay xoogga namidaynaya Halka dimuqraadiyaddu ay tahay jidka keliya ee aan ku gaari karno horumar waara dhammaanteena. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waad ogtihiin markii aan ka soo safarnay magaalada Buurhakaba, waxaana loo dhigay caqabado fara badan oo ay ugu horreysay jidgooyooyin iyo dagaallo ay maaragtay nagu sameeyeen nabadiidka oo ay nagu soo qaadeen Shabaab. Ilaahay ayaana nagu guuleeyey. Markii aan soo gaarnay magaalada Baydhabo, waxa ugu weyn ee ummadda reer Baydhabo iyo Soomaaliya oo idil iyo adduunka oo dhan indhaha ay ku haayeen waxay ahayd sida ciidan 2000 gaaraya oo nala socday ay u dhaqmi doonaan marka ay Baydhabo ay qabsadaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay in ciidankaas isxakameeyo, la xakameeyo oo ay dowladnimada sharafteedii la ilaaliyo, qofna aanan lagu dilin ama lagu dilminin ama lagu dhibaataynin. Wixii intaas ka dambeeyeyna magaalada Baydhabo waxay martigelisay dhammaan madaxdii dalka oo ugu horeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubnihii golaha wasiirada ugu badnaa ee abid magaaladan yimaada, iyo afarta taliye ee ciidan ee dalka uu leeyahay oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xooga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta. Intaas waxay u yimaadeen sidii dowladnimada loo ilaalin lahaa, dadkii wax kala gaarayna loo heshiisiin lahaa. Meel aada u fiican ayaana la soo gaarsiiyey. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaana lagu jiraa inta dhiman inay si wanaagsan ay ku dhammaato oo dowlad caadil ah oo wanaagsan dadka iyo dalka u diirnaxdana Ilaahay idankiis inay dalkan iyo deegaankan ay ka dhalato. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, mustaqbalka dalka gacantiina ayuu ku jiraa maanta. Iyadoo dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, waxaa muhiim ah inaad codkiinni ku ciilbaxdaan oo hadhow ciidina aydan eedeyn, oo si mas-uuliyad leh aad u muujisaan rabitaankiini. Waa inaad iska diiwaangelisaan diiwaangelinta dib loo furay oo dhammaan goobaha maaragtay isdiiwaangelintu ay ka socoto inaad ka qayb qaadataan, iskana diiwaangelisaan, kana mid noqotaan xisbiyada siyaasadeed ee deegaanadan yimid ee ku tartamaya. Laakiin waxaad ogaanaysiin, waxaa la yidhi culimmadu waxay ugu jecel yihiin tuftaada waa la aqbalay. Ninka hadduu culimo yahay, qur-aan marka qof xanuunsaday la yidhahdo kaana qur-aan saar, wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii qur-aankii aad akhrisay waa la aqbalay, hebel waa raystay in la yidhaahdo ugu jecel yahay. Annaga laakiin waad ogtihiinoo maadaama dowladda aan ka tirsannahay, waxaan dadku ugu jecelnahay xisbiga dowladdu in loo codeeyo, kaasna lagu soo biiro oo ah xisbiga JSP. Taasaa idinkula dardaarmaynaa. Walaalka Cabdicasiis Jawaare iyo xisbigoodii iyo xisbiyada kale magaalada jooga iyagana ha loo roonaado. Si dowladnimadu ay hore ugu sii socoto oo idinkuna aad door muuqda u qaadataan dhismaha mustaqbalka aan rabno, waa inaad codkiinni maaragtay aada uga qayb qaadataan. Ugu dambeyn, aqoonsiga iyo abaalmarinta maanta aad ii garateen iyo mahadnaqa iyo maamuuska aad ii samayseen, waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad dheeraad ah, mas-uuliyad igu dhiirigelinaysa inaan sii wado u adeegista qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaalinimada ha guulaysato.